Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo geedka magaalada Baydhabo si rasmi ah ka furay imtixaanaadka shahaadiga ee 2017 ee 2018-ka ayo anfadhaadaan ardayda ka dhaqan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maslax Saalax Maxamed Maslax Raaga iyo warbixintaasi ninku diyaari.
Iyo dhawaan anfadheedan ardada imtixaanaadka dalado maxalliga ee ka jara dalka Soomaaliya ayaa weliba geegi anfadheedana imtixaanka qaran ee qaadas dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Gooba imtixaanka geegiyo ka galan ardada magaalada Baydhabo iyo weliba yohayna sida goobood oo iyo shale iskuul Salaahudiin, iskuul Bartamaha iyo iskuul Baydhaba. Tirada geeka ardada anfadheed imtixaanka qaran ee qaadas dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba yahay ku dhawaad 970 arday oo anfadheedan imtixaanka. Furitaanka imtixaanka iyo weliba qaybgalay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, aanu kumida golo wasiirada, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ku dareertay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Konkureynta waliba goobtasay ku hadalay kormeeraha imtixaanka magaalada Baydhabo Cabdicasiis Nuur Maxamed, isuuna baaqan diray ardada geek anfadheed imtixaanaadka intii kaalan muuqda ee ku galan 10-ka hore ee imtixaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya qaadasa.
Si lamida waxaan ugu mahad celinayaa maamulka wasaaradda waxbarashada iyo madaxda Koonfur Galbeed soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen, la shaqayntii ay nala shaqeeyeen, madax bannayntii ay noo madax banneeyeen shaqooyinkanaga, dhammaan waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu 5ta maalina soo socoto in imtixaanku si fiican noogu dhici doono oo maaragtay sidii la rabay nidaamkii aan u hoggaansami doono.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar ayaa weliba soo qayb ku hayay mas'uuliyiintii geeka sida tooska intaa furan imtixaanaadka midaysan ee qaadasa dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Laakiin haddii aad meel dheera kowdaba ka bilaawto fadheedas hebelay may haytan hebelo may haaye besu dhammaantiin waayasan walaakista maskanta ka jaran ku baasan. Marka may weelasana markiisan fadheetan walban iska laayteen, buugan iska laayteen, telefoon iska laayteen, qofka saaxiibkaan iska laayteen, nafsada ay wali habaradaasi tumi lamsin oo ka baraay waalidka iyo macallimiintii maamulayaasha. Marka dhammaan intaas laa ka geli ma eeb geeka wal gaar inta la geeshaani intii laa ka baraay su'aalo lagu sheeni leeyo in badan kumid an imtixaanaad horeysan galan ha ka saxteen mise meeleeraa ka baasteen mise tigaladen horeysan. Marka wal cusub oo geeka la sheena ma jiraan antee buugaagtiin ala ku diyaari. Marka anaysan dadaalkaas badan muujidaan oo meeleeraa iyo taasan aad nagataan. Koonfur Galbeed ahaan meeleeraa wasaaradda waxbarashada may si gaareen kama hadceliyaane macallimiintii, maamulayaashii, ardaydan meeleeraa dadaal badan ha geli ilaa tumay lamseen ilaa iyo waalidiintiiba waqtida ha geli xeerkan geeka hadeersi geeka maylisin ku sugaa xilligiisan meeleeraa nafsada tiidin waalidkin imeelisin rogdo aan qobada lahaydeen geeka go'aanku.
Gebagabadii waliba suna miilisay hadal ku jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, usoona waana bogaadin hanjeedi ardada geeka nasiibkan weelati intii oo ka qaadaan imtixaanaadka midaysan qaadas dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Suran salaam mada horeyta waynaan rajeeyay guulaan rajeeye walbarashada iftiimu walbarasho laantana mugdu. Marka insha Allah dad aftiinka abahi dadka darsho waalidiintii wala bareen abaalmarin doonan iyo nagadan iyoona dad waajibaadsiyo in nololyo sharaftiyo iyo horumarsho ku shaqeeya inuu nagadaan rajeeye idaasi kaambaliye guulnoasi rajeeye. Tan kale mahad Ilaahay iskule Ilaahay mahadnagaana nabadda ciidamada ka shaqeeya militariga, booliiskii, nabad sugidii, walaalaheen AMISOM oo nabadda ku shaqeeyeen. Haddii nabada jira fadna barbarbarada fadna runtii iyadaan ka mahadnagaana dadka nabadda ku shaqeeyay. Marka mada horeed waxay ku salaamay wasiirada iyo xildhibaanada iyo gudoomiyaha maamulka iyo degmada iyo saraakiisha iyo macalimiinta iyo walaalaheen oo hamarnin ku koyan oo wasaaradda waxbarashada ku socdaan, wasaaradda waxbarashada oo dowladda federaalka mahadweyn aan nagaana runtii dadaal badan asuubidi dowladnimadii la araga jari ini imtixaanka dalka dhan mado isku furama imtixaanka halkooska nagada walbarashada horlandhika runtii la hormariyay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda Koonfur Galbeed iyo naftiya dadaalka wasaaradda waxbarashada iyo awoodda federaalka iyo lawada eedaanka mahadnagaana. Runtii dowladda Soomaaliyeed tilaabo fayl ee laga dhaqaaqay arrimo ummad hora iyo hadhume, laakiin hatooba oo dalka dhan walbarashadiisa iyo imtixaanaadii iska hirimaan walbarashada eedaan fayl lahaan doonta. Sanadkii hore sanadka waa laguroonyi Insha Allah sanadka dambana lagu roonad iyo rajeen haddana sanadku lagu roonada. Sanadkii hore haddii Baydhabo 600 ka gali, haddana 900 inta ka galo hayta, 30% kororti. Marka way rajeynaya in sano walba ay kordhaan. Runtii wala dhibaatada dalka ka haya dowladiidka nimanka ah oo dalka dhalinyarada la dhibaateeyo haayaan, degmooyinka dhibaateeyo haayaan, waa lagu barada waasiyo haanaso aanasna wali Ilaahay ku tuuganaya in ciidamada geesiyiinta ee wala yaro ku dhuman oo meelo ka dhuumadaha iyo waxay rabtiraan si dalka dhammaantiis nabadagnagada. Marka dhalinyaradan yar yar gabdhoonga kureeton oo hata geeka imtixaankan surun, Ilaahay fududaay wala Ilaahay fududaay fududaade. Waliba sin rajeynaya inaysan Ilaahay sin fududaay. Waalidiintiisan dadaalka badan hasan geliday, waqti badan hajeeday, arinkay form 4 sana dembe ku bahadoon ama gabartiisana dembe ku bahadoonta lahayti inaysan ku farxidaan lasin ku fadan way ku farxi kartaana inaysan sheentan buundooyin fayla. Maamulka isugu la kaashada dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka wali ballanqaaday wal alla wal scholarship dadaalka sheegnaysiyan, gaar ahaan dadkan ka horeeya oo tobankan ka horeeya ballagu taasi kasta bay nagaleena. Marka insha Allahu way ballanaa inaysan geysanayna imtixaanka ka galaan runtii.
Imtixaanaadkan geekiyon fadheedan ardada iyo weliba suurtageliday ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, taasina oo sugiin geekiyo lanka adkay ammaanka magaalada Baydhabo. Masla Saala Moxamed Masla Raage, Raadi TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Baydhabo.